War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jibaaray faragelin iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee Puntland. Maxamuud Shido oo looga yeeray magaalada Garowe, qorshaha magaalada Muqdisho uu kusoo gaaray. Xoog soo baxaysa oo sheegaysa inuu hogaamin doono duulaanka Puntland. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu si weyn ugu qaado deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeysay Maxamuud Shide iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan deegaanada Puntland si weyn uga soo horjeeda hogaaminta Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn abaabul xooggan uga sameeyey magaaladaas ayaa si weyn la tilmaamay inay u diyaariyeen qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland, inay ku diyaariyeen ciidamo aad u qalabaysan iyo sidoo kale diiwaangelin ciidan oo si toosa u hoosgeeyeen dowladda Soomaaliya. Maxamuud Shide xogtana soo gaaraysa waxay sheegaysaa inuu hogaamin doono duulaanka weyn. Xog kale ayaa sheegaysa in xil sare looga magacaabi doono dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulamo xoogan ayuu xilligani si weyn uga wadaa qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Saraakiisha Puntland ayuu kulamo xoogan la qaatay iyo sidoo kale waxgarad iyo aqoon-yaano, waxuuna si weyn ugu caddeeyey inay ku dagaalami doonaan deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn ugu hanjabay cid kastoo loo adeegsadaa burburinta Puntland inay la kulmi doonto cawaaqib aad u lidata. Fariinta jabaada ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waxyaabaha culays ee xilligani uu dareemaya madaxweynaha Puntland iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani naga soo gaaraya magaalada Garowe iyo sidoo kale Muqdisho labaduba waxay sheegayaan Maxamuud Shido oo xilligani la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga yeeray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Maalmihii ugu dambeeyena xogta ay sheegayso in Maxamuud Shido qaybo ka mid a deegaanada Puntland uu ka waday duulaano qorshaysan iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn halkaa looga yeeray. Waxay xogtu sheegaysaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamin Maxamuud Shide soo gaarisiisa magaalada Muqdisho ay tahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo weyn oo la tilmaamay in xoguhu xilligan ay sheegayaan inuu hogaamin doono duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay doonayaan inay ku qaadaan dhulweynaha Puntland. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa duulaankani qaabka uu noqon karo. Madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay tilaabo kasta, qorshe kasta, kala qaybin iyo sidoo kale kala irdhayn bulshada deegaanada Puntland oo dhaqaalo badan ay dowladdu ku bixisay, maleeshiya beeledyo la abaabulay iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo laisku dibariday, intaba waxaa la sheegayaa inaysan wax badan ka bedelin hankii, qorshihii iyo sidoo kale tillaabooyinkii Saciid Cabdulaahi Deni. Mar kale ee Villa Soomaaliya ayaa xogtu waxay sheegaysaa inay wado qabanqabadii iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa, kaasi oo la xidhiidha inay Villa Soomaaliya xilligani daaha ka qaadayso tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay villadu xilligani ku xaqiijinayso inay gebi ahaanba doonayso inay si weyn ugu awood sheegato Puntland, iyo sidoo kale in la qorsheeyey duulaan dhanka ciidamada, iyadoona xoguhu ay sheegayaan abaabulka ciidan, diyaargarowga ciidan iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashii deegaanada Puntland ay dowladdu ka fulin lahayd in maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu heshiiyey. Laakiin waxaa la tilmaamayaa xilliga la tallaabo qaadayo, halka laga bilaabayo, cidda la adeegsanayo iyo sidoo kale deegaanada ugu horreysa lagu horumari doono intaba inay tahay midda maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ay kala hayeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda deegaanada Puntland. Xog kale waxay sheegaysaa in Maxamuud Shido uu horkici doono duulaanka xoogan ee la doonayo in lagu qaado deegaanada Puntland, maadaama aqoon durugsan u leeyahay deegaanada Puntland, sidoo kale kasoo shaqeeyey lana soo shaqeeyey madaxweynaha Puntland. Iyo sidoo kale Maxamuud la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu qeyb xoogan ka qaatay abaabul ciidan qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland, iyadoona Maxamuud Shido la tilmaamay abaabulka ciidan ee qeybo kamid a deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka sameynayay intaba inay ahaayeen arrimo uu ku sheegayay inuu kula dagaalamayo ee madaxweynaha Puntland. Dowladdu dhaqaalo badan ku bixisay ciidamo maleeshiya beeleedya oo laga abaabulay qeybo kamid a deegaanada Puntland, haddii ahaan lahaayeen gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug intaba. Maxamuud Shide waxuu ka mid ah xubnaha maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa ka shaqaynta arrintaasi iyo sidoo kale dadaal iyo weliba waqti dheeraad inay arrintaasi ku bixinayeen. Laakiin dhankasta marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqataa in dadaaladii ugu xoogganaa Maxamuud Shide uu ku baxshay iyo sidoo kale arrintan inay noqotay mid xilligan uu dhexda u xirtay sidii gebi ahaanba qorsheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda intaba fulin lahaa. Laakiin si kastaba haatee, Maxamuud Shide ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato inuu dadaalaada xoogan ku bixiyey, sidoo kalena uu ka shaqeynayo horumarinta qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka aadka u xoogan. Si kastaba haatee, waxa ay maalmihii ugu dambeeyey cirkaas kusii shareerayay rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya la xidhiidha in duulaan xilligan aan qarsoodi oo si toosa lagu qaado Sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Laakiin waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey inuu bedelay qorshayaashii duulaan, iyadoona dhanka kale isimada waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada deegaanada Puntland intaba u arkay inaysan xilligani duulaan dhanka ciidamadaahi ay tahay mid iyaduna abuurayso caqabad kale, laakiin in xilligani waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta intaba laga shaqeeya ay tahay midda sida weyn usii xoojinayso. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana xogtu xilligani waxay sheegaysaa Maxamuud Shide la filayo In xil sare looga magacaabi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu hogaamin doono duulaanka xoogan ee xilligani Puntland. Warar kala duwanna xilligani waxay sheegayaan in Maxamuud Shide ay suurtagal tahay in looba magacaabo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in arrintan xitaa ay suurtagal tahay, sida xogo hoose ay sheegayaan, maadaama xilligani Xamse soo shaqeeyey 4 sano, muddaxileedka xilligani la helana aysan u muuqan in maanta ra-iisul wasaare Xamse meelmarinteeda iyo sidoo kale ka shaqayntiisa ay tahay mid ku adag. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya weji cusub halkani sano uu ku meelmarsado saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligan horgeeya inay tahay arrinta ugu weyn iyo sidoo kale qorshaha maanta uu sida weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintaa ayaa lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u xoojinaysa dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorsheeda, waxna maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxay rajada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabay in arrintani meelmar ay noqon karto iyo sidoo kale tilaabadan inay noqon karto mid si weyn xilligan ugu shaqeysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa u muuqata mid sii cuslaanaysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona si kastoo ay ahaataba xaaladdu xilligan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn isu sii bedelaysa. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa xilligani waxaa la tilmaamaya inay muuqato sida maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu la tilmaamayo inay xilligani doonayaan inay u qaadaan duulano aad u xoogana. Duulanada ayaana lagu sheegaya inay wax badan u dhimi karaan xaaladda xasilooni ee deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanka, siyaasiga iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntlandna waxaa la tilmaamaya in iyaguna yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda duulaankaas iyo sidoo kale qorshe kastoo u arkaan inuu maamulkooda xilligani meesha ka saari karo iyo sidoo kale inuu burburin xoogan xilligan u geysan karo. Xasan Shire Abgaal wuxuu ka mid yahay xubnaha ay ka go-an tahay dagaal sida Abdullaahi Deni, haddii uu hallaa mid toos iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba. Arrinta ugu weyn ee madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku dagaalamayaan waa mid isweydiinta mudan, qof kastoo Soomaaliyeedna isu weydiinayo. Xilligani madaxweynaha maamulka Puntland kuma doodaysa dowladdu inuu waqtigiisa dhammaaday iyo sidoo kalena waqtigiisu gabaabsiya, oo way ogtahay inta u dhiman. Maxayse xilligani sida weyn ee duulaankani dowladdu dhaqaale badan ugu bixinaysa? Sidoo kale xubnaha xilligan iyagu kasoo jeeda Puntland ee doonaya inay Said la dagaalamaan way ogsoon yihiin inta ay leeg tahay muddo xileedka u dhiman madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inuu haysto waqti ku filan. Laakiin halkaasi ma ahan halka layska hayo. Meesha layska hayo ee sida weyn xilligani ee xiisadu uga taagan tahay waxaa lagu sheegayaa inay tahay in madaxweynaha Puntland si weyn xilligani looga soo horjeedo arrinta weyn ee la xiriirta inuu xilligani doonayo inuu si weyn sida Abdullahi Deni uga shaqeeyo sidii gebi ahaanba haatan u fulin lahaa arrimo waaweyn oo la xiriira in uu si weyn u afduubto xildhibaanada iyo sidoo kale inuu xilligani xildhibaanada jeebka gashto. Waa midda soo xulista xildhibaanada laga sii dagaalamayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo in xuduud ciidan iyo sidoo kale awoodintaba adeegsadaan mucaaradka deegaanada Puntland, sida Abdullahi Deni aan marnaba laga ogolaan soo xulista xildhibaanada, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan dhankasta xilligani ka dagaalamayso xilli dowladdu ay gadayso inay sameynayso muddo kordhin ee sanada kastaba haatee. Xaaladdu halka ayaa la tilmaamaya inay tahay meesha sida weyn lasaga hayo. Waanu eegi doonaa waxyaabihii kasoo kordhay. Qodobka kale haddii aan u talano isla deegaanada Puntland, madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni ayaa kulamo xooggan la qaatay waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan. Waxa uu si weyn Said Abdullahi Deni ugu hanjabay cid kasta oo Xasan soo adeegsaday iyo sidoo kale cid kastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankeeda deegaanada Puntland xilligan u dhigtaagaysa, sidoo kalena ka shaqaynaysa burburinta Puntland inay la kulmi doonaan cawaaqib adulidata. Waxuu si adag u sheegay inay tani tahay fariin iyo sidoo kale tillaabo cad, isagoona hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin arrinkaas iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta laga shaqaynay. Waxuu si weyn hoosta uga xariiqay inay tani tahay fariin cad iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay madaxweyne Said Abdullaahi Deni in xilligani dowladdu ay adeegsanayso shakhsiyaad uu ku sheegay inay yihiin calooshooda shaqaystayaal doonaya burburinta Puntland. Waxaana si adag u sheegay burburinta Puntland ee xilligani dowladda ay doonayso iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay ka shaqaynayso intaba inay tahay arrin uu ku tilmaamay inay tahay midaan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay in Said Abdullaahi Deni, isagoo ah madaxweynihii Puntland, ay tahay tallaabo uusan marnaba aqbali doonin maanta in Puntland indhihiisii oo shantaa la burburiyo. Waxa uu sheegay Puntland inay ka adkaadeen argagixiso heer caalami ah oo uu tilmaamay inuu yahay argagixiso Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada waaweyn ee dunida ay si weyn ula daalan dhaceen ayna ka adkaan waayeen, Puntlandna ay ka adkaatay. Waxauu sidoo kale sheegay iyadoo argagixisada intaasi lag ciidamadii ka adkaaday ay maanta u joogaan Puntland, dadkeedii iyo shacabkeedii ee arrintaasi taageerada xooggan la garab istaagay, Puntlandna ay diyaar yihiin wiilal yaryar oo xilligani arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe la dulita loo adeegsanayo inaysan cidina ka yeeli doonin burburinta Puntland. Waxa uu tilmaamay cid kastoo Xamar laga soo diro loona soo diro burburinta deegaanada Puntland inay tahay mid aysan xilligani marnaba aqbali doonin, iyo sidoo kalena sheegay Puntland maanta guulaha waaweyn ay ka gaartay argagixisadu inay si weyn u dhibsadeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Qorshaha dagaal ayuuna gebi ahaanba ka fogeeyey arrimo khilaaf oo la xiriira xilligani dalka. Waxa uu sheegay 15-ka May haddii la gaaro Puntland inay qaadi doonto tillaabooyin iyo sidoo kale Puntland inaysan marnaba aqbali doonin.
Dowlad Soomaaliyeed oo ka jirta magaalada Muqdisho haddii intaasi miyirka uusan usoo laaban madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxaana si aad ugu sheegeen maanta la joogo xilligii gebi ahaanba ee laga shaqayn lahaa wax kasta oo ku saabsan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay ku fashilmeen deegaanadii ay sheeganayeen iyo sidoo kale deegaanadii iyagoo ay kasoo jeedeen inay xilligani ka dhigaan mid nabdoon. Taana waxa uu tilmaamay bedelkeeda inay doonayaan inay Puntland xilligani geliyaan qalalaasan siyaasadeed iyo sidoo kale in Puntland burburinteedu ay tahay mid ay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Si kastaba hatee, waxa uusan ka xariiqin maanta la joogo xilli gebi ahaan baan la aqbali karin cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland laga diidayo, maadaama uu tilmaamay inay xilligani si weyn ee haatan u shaqeynayaan kooxo uu ku tilmaamay dhaqaalo badan inay dowladda ku bixinayso. Sidan ayaana laama ammaanka iyo sidoo kale weliba saraakiisha halkaasi joogtay kula dardarmay inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal si weyn uga soo horjeedaan ee dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo la doonaya in xilligani loo geysto xaaladda xilligani ka taagan ee deegaanada Puntland. Iyo sidoo kalena uu tilmaamay maanta in la joogo xilli gebi ahaanba si weyn ay dowladda ugu qasban tahay inay qaado tillaabooyin aad u xoogan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay maanta waxay ka dambeeyaan in cidina laga aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta dowladdu ay si weyn uga shaqayso iyo sidoo kale burburin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso kaabayaasha deegaanada Puntland iyo sidoo kale abaabulada xoogan ee Puntland xilligan wajahayso inay tahay midaan xilligan cidina laga yeeli karin. Si kastaba hatee, Saydani qorshihiisa iyo sidoo kale duulaanka xilligani ee adag ee wajahayo isaga iyo sidoo kale maamulkiisu waxaa si weyn iyaguna ugu horyimid waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland. Puntland waxay u arkaan inuu yahay dhaxal ee mustaqbal iyo sidoo kale xilligani shakhsiyaad madaxweyne Soomaalida waqtigiisu dhammaanaya u shaqeynaya inay burburiyaan inay u arkaan tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale qorshe marraba xilligani fulintiisa iyo sidoo kale soo dhaweyntiisu ay tahay midaan xilligani cidina laga aqbali karin. Waana halka sida weyn layskaga hayo iyo sidoo kale tallaabada muujinaysa in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankaasi oo ku abaabula deegaanada Puntland ay tahay midda la filayo inay ka dhigi doonto midda fashilantay iyo sidoo kale duulaano xilligani marnaba aanan mir dhali doonin. Waana tillaabada iyo sidoo kale arrinta sida weyn laysu weydiinayo, iyadoona cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay tuumayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu si kasta uga shaqeeyeen arrimahani iyo sidoo kale si kastoo xilligani meelmar uga dhigeen qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la xiriira dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka ay tahay arrin maanta u baahan in la badbaadiyey iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga fogaado caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida si weyn waxa ugu dhimaysa. Waxaana si weyn hoosta uga xariiqeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligana laga marmaanta inuu ka fogaado wax kasta oo maanta keeni kara isku dhac iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo ka dhaca gudaha deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku samarana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanti dambe xiisan.